Madax dhaqameedka iyo waxgaradka beelaha Gabooye ee gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ku bogaadiyey deeq raashin oo xukuumaddu ugu deeqday barakacayaasha iyo dadka danyarta ee beeshani. Suldaan Nadiif Saydh Jibriil iyo odayaashii kale kulankani ka hadlay ayaa sheegay inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qaaday tallaabo ku dayasho mudan.
Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa iyo wasiiradiisa iyo wasiirta arrimaha gudaha weliba aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ayaan u hambalyaynaa sida wanaagsan ee ay ta yeeleen maanta beelaha afarta haamood ee abaaruhu heleen iyo afarta haamood ee yaalla magaalada Burco. Madaxweynaha Somaliland buuxii dhaweyd haltan martuu maray ee magaalada gobolka Togdheer wuxuusan ummadda tala siin, raashin uusan siin buu siiyey beelaha afarta haamood aan idiin soo sheegay. Wuxuu siiyey, wuxuu ihi 2000 oo qoys ayo raashintood, waa 2000 oo qoys raashintood baa ay bara saabtay intuu u yeedhay si beesha afartaa haamood baratacood. Haltuu ugu talagalay waxaa weeye waa dadkii xontida xooluhu tambadheen iyo dadkan jilicsan ee maanta Burco yaalla.
Waxaanu u mahadnaqaynaa madaxda Somaliland, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Maanta ka hore wax madaxi bixisaba oo ay noogu dhawaaqdaba maantaa noo kowa.
Afar deegaan oo labana ay galbeedkan tahay, labana xagga bariga tahay weeye dadka ugu daran ee iminka abaaroobay, xoolihii ka dhammaadeen, in xaquuqdooda la siiyo oo aan la xaasidin, sida madaxweynuhu u bixiyey iyo dowladdu in loo siiyo, loo gaadhsiiyo.
Galooley waxa weeye meelihii la degay dadkii abaaruhu ku dhaceen ee xooluhu ka dhammaadeen ayaa degtay. Maalin dhaweyto war baa noo yimid, warkaas waxaa la yidhi wuxuu idin siiyey beelaha Gabooyaba la siiyey, madaxweynaha Somaliland wuxuu siiyey 2000 oo quudin ah oo raashin ah oo qoys ayuu siiyey. Sidaa daraaddeed ayaanu gobolka u nimid. Halka markaanu u nimidna waxaa la yidhi dad isku haysto oo halka u degay iyagu yaa yidhi annaga un baa nala war iyaga uun lama siini, si wacan aanu u qaybsanno oo naguba filan 2000 ee maanta layna siiyey ee Somaliland ina siisay waa mid aynu aad iyo aad ugu mahad celinayno.
Maanta madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba hadday noo garteen 2000 oo qoys oo raashina, awal ma aanaan heli jirin, laakiin maanta aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Afar meelood oo barakacayaal ah oo dadka lagu ururiyey sida Ballidhiig, Galooley iyo Cubyabo, intaasoo dadka yaga barakacayaasha ee caydhoobay ay ku sugan yihiin. Waxaannu maanta meesha u nimid barasaabkana ka codsanaynaa dadka reer Burco oo ishaysta inaan naloo eegina dadka barakacayaasha waxooda si habsamiya oo aan qaylo lahayn ay u helaan.
Dadka barakaca iyo cuyabaha ka soo kacay ee aanu maqalay madaxweynihii Muuse Biixi 2000 oo qoys buu idiin siiyey, nacfiga labada kuna yaanu nahay oo aanu ku soconaynay, waa ku mahadnaqnay mar hore iyo mar dambe waa ku mahadnaqaynaa.
Xukuumadda iyo madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa, sidaa horeba loo sheegay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa karaamaynta iyo waxtarka uu madaxweynuhu ugu deeqay baan ugu mahadnaqaynaa.
Iyada oo annagu aanu nahay beesha Gabooye, waxaannu u mahadnaqaynaa Muuse Biixi, wasiirka arrimaha gudahaannu u mahadnaqaynaa raashinkii nala siiyey, madaxweynuhu uuna siiyey. Waxaannu codsanaynaa haddaannu barakacayaasha nahay in nala ambabixiyo.
Waxaan ahay caaqilka Ballidhiig ka yimid, haddii Alla ka dhigo qaxoontiga jooga ayaan ka imid. Waxaanu imid wixii dawladdu nagu caawisay inaannu hello haddaannu nahay reer Ballidhiig.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Burco.